Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koranaya waxaa ka mid ah Axmed oo sheegay in uu qoran karo 1 milyan oo dagaalyahano ah. Saraakiisha Tigreega oo mar kale jawaab rasmi ah ka bixiyey baaqa xabad joojin ee dowladda Etoobiya. Hirshabeelle shuruud adag ku xirtay wadahadal ay la gasho Jenaraal Xuud Dubbe oo si weyn loogu weeraray marin habaabin uu ku sameeyey arrin taagan. Daawada, haddana cusubtaan ugu soo biir, subscribe saar, gambalkan si aad u heshid wararkii ugu dambeeya halka aynu soo dhigno. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhda ay ku beegan tahay 6da bisha Julaay 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaasi oo kuwa kala faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladdiisa ay si fudud ku qoran karto 1 milyan oo dagaalyahano, balse ay doonayso in ay dhiirigeliso muddo aamusnaan ah oo ka hergesha gobolka dagaaladii ay helakeeyeen ee Tigre. Hadallada Abiy ayaa yimid toddobaad un kadib markii magaalada Makale ee caasimada Tigre ay u gacan gashay jabhadda Tigre ee TDF, xilli dowladdiisa ay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah. TDF ayaa qabsashada Makale ku qeexday guul militari oo weyn, hase yeeshee Abiy iyo saraakiishiisa ayaa ku qeexay ka bixitaanka magaalada xeelad. Haddii la yidhaahdo ciidamada gaarka ah kuma filna, haddii maleeshiyo loo baahdo, bil ama 2 bil gudahood waxaa lagu abaabuli karaa 1 milyan oo maleeshiyo ah, sida uu sheegay Abiy Axmed. Hase yeeshee Abiy ayaa sheegay in saraakiisha ay go'aansadeen in la helo muddo aamusnaan ah si qof walba u fekero. Saraakiisha Tigreega ayaa Axaddii jawaab rasmi ah ka bixiyey baaqa xabad joojinta ee Abiy Axmed, waxayna sheegeen in ay aqbali doonaan keliya haddii ciidamada Eritrea iyo kuwa Amxaarada ay ka baxaan gobolka. Waxay sidoo kale ku baaqeen hanaan lagula xisaabtamayo Abiy iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki waxyeeladii ay geysteen intii uu dagaalku socday. Waxa uu sheegay in TDF ay dhul ku qabsadeen keliya sabab ah in ciidamada dowladda ay go'aansadeen in ay ka baxaan, taasi oo sheegay in ay socotay muddo bil ah. Waxa uu sidoo kale ammaan buuxda u jeediyey ciidamada. Ciidamadayna difaaca ma qaataan mushaar ku filan, waxay kor u koraan oo ay ka soo dhigaan buuro roob iyo qorrax ay uga dagaalamaan sharafta dalkooda. Guddoomiyaha gobolka Awdal ee Somaliland, Maxamed Axmed Caalim Tiimbare, oo faahfaahin ka bixinayay dilkii Allah u naxariistay marxuum Ibraahim Cabdishakuur Salaad oo ka mid ahaa ardayda wax ka barata kuliyadda injineerinka Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, ayaa shaaca ka qaaday in gacanta lagu dhigay askarigii ka dambeeyey falka futoogashada ah. Tiimbare ayaa sidoo kale sheegay in askariga la soo qabtay uu ka mid ahaa booliiska Somaliland, haatanna uu u xiran yahay, islamarkaana loo gudbin doono maxkamad si cadaaladda loo horkeeno looguna qaado dembiga dilka ah ee uu geystay. Sidoo kale waxa ugu baaqay dadka shacabka ah in ay isdejiyaan kana warsugaan go'aanka maxkamadda ay ku gaarayso dhacdadaasi oo haatan si weyn loo hadalhayo. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale intaasi kusii daray in marxuum Ibraahim oo ahaa arday waxbarashadiisa ay wanaagsanayd iyo askariga dilay ay ka soo wada jeedaan bariga Sanaag. Dilkan ayaa dhacay daqiiqado kadib markii Ibraahim iyo saaxiibadiisa ay ka soo baxeen imtixaan ay soo wada galeen, waxaana la sheegay in uu marxuumka dib ugu laabtay gudaha jaamacadda kadib markii uu doontay telefoonkiisa oo uu ka soo hilmaamay. Si kastaba, Ibraahim Cabdishakuur oo 21 jir ahaa ayaa waxa uu dhiganayay sanadkii labaad kuliyadda injineerinka ee Jaamacadda Camuud qaybteeda magaalada Boorama. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa heshiis u sheegay in haddii Beledweyne loo diido Cali Guudlaawe aysan doorasho ka dhici doonin magaaladaas. Waxa uu sheegay in reer Hiiraan oo dhan ay danaynayaan in doorashada xildhibaanada federaalka qaybta ay ku leeyihiin lagu qabto magaalada Beledweyne, balse qaarkood ay ka soo horjeedaan in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe uu tago magaaladaas, taas oo ku xiran doorashada. Waxay halkan doorashadu ku imaan weyn kartaa in madaxweyne Cali Guudlaawe loo diido inuu yimaado magaalada Beledweyne. Haddii madaxweynuhu halkan imaan waayo, doorashadu ma imaan karto. Horeyna waan u sheegay, haddana waan ku celinayaa: haddii magaaladan ay nabadgeliyo noqon weyso, doorasho laguma qaban karo, ayuu yidhi. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: Meeshan waxay doorasho ku imaanaysaa in madaxweynaha Hirshabelle uu yimaado, kadibna ra-iisul wasaaraha keeno, uu tuso goobaha ay doorashada ka dhacayso. Taas ayaan ku tali jirnaa ee naga qabta.
Kuwa ku tala jira in ay fashiliyaan qorshahaas. Yuusuf Dabageed ayaa intaasi ku sii daray in dadka reer Hiiraan ee tabashada qaba ay ku dadaalayaan xalintooda oo xaquuqdooda ay ogol yihiin. Beesha uu ka soo jeedo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed ee Xawaadle ayaa aad u diidan in magaalada Beledweyne uu tago madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, waxayna beeshaasi qaneeco la'aan ka muujisay hanaankii loo soo dhisay maamulka. Maalin ka hor, maleeshiyaad ka amar qaata Jenaraal Xuud oo ku beel ah Yuusuf Dabageed ayaa weerar ku qaaday magaalada Beledweyne si ay u fashiliyaan shir golaha wasiirada Hirshabelle ay ku yeesheen magaaladaas, kaas oo Yuusuf Dabageed uu shirgadoominayey, waxaana xaafado ka tirsan Beledweyne ka dhacay dagaal xoog leh oo sababay khasaare nafeed. Mustafe Cabdi Ciise Mustafa Shiine oo ka mid ah siyaasiyiinta xilalka ka soo qabtay Somaliland ayaa si adag uga jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray wasiir Dube, kaasi oo uu ku sheegay in la xusi doono gabar magaalada Boorama loogu xiray calanka Soomaaliya. Mustafa Shiine ayaa sheegay in Dube arrintaas uu ku marin habaabinayo xiisadda taagan ee dhallinyarada loo qaaday dalka Eritrea, kuwaasi oo xaaladda laga dayrinayo kadib markii ay soo baxday inaysan helin adeeg caafimaad iyo daryeel ciidannimo. Hadalka wasiirka warfaafinta waxa uu arkaa mid lagu marin habaabinayay oo lagaga duwiyey indhaha dhallinyarada ay Eritrea ku geeyeen dalka Itoobiya oo lagu horgeeyey Tigreega. Marin habaabin uu doonayo arrintaas oo taagan ayaa isaga oo matalaya nin qarannimada jecel ayuu riwaayad kale ka dhigay, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xil ay dowladda Soomaaliya u magacaawday Abwaan Yuusuf Shaacir oo ku nool magaalada Hargeysa, kaasi oo dhowaan ka soo dhex muuqday guddi ka shaqayn doona dib u soo noolaynta af Soomaaliga. Mustafe ayaa waxa lagu xumaado ku tilmaamay in Abwaan Shaacir uu aqbalo xilka looga magacaabay dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo dhaliilo u jeediyey xilligaas xukuumadda Muuse Biixi. Wararka ka imaanaya waqooyiga dalka Nigeria, gaar ahaan gobolka Kaduna, ayaa sheegaya in tiro arday ah lagu afduubtay halkaasi, kuwaas oo ah kuwa dhigta dugsiga sare. Iskuulka Bethel Baptist oo ka tirsan kiniisadda Baptist ayaa waxaa weeraray dabley hubaysan saacadihii hore ee Isniintii shalay. Guddoomiyaha hay-adda Kiristaanka Nigeria ee gobolka Kaduna, John Joseph, ayaa u sheegay warbaahinta in iskuulka ay joogeen ilaa iyo 180 arday, laakiin la afduubtay ku dhowaad arday gaaraysa 20. Ma cadda inta kale ee hartay iyana la afduubtay ama ay ka baxsadeen dhacdadani. Weli kamuusan hadlin booliiska amuurtan. Weerarkan ayaa kasoo beegmaya saacado un kadib markii dad ay ka mid yihiin kalkaaliyaal, caruur iyo waardiyaal ilaalinayay isbitaalka Leprosy oo lagu daweeyo dadka qaba cudurka qaaxada la afduubtay, kaasoo ku yaala magaalada Zaria oo ka tirsan gobolka Kaduna. Afduubyada lagu dalbado madax furushada ayaa ku baahay dalka Nigeria, iyadoo kuwo ka dhaca iskuullada ay yihiin mararka qaarkood. Maamulka Puntland ayaa sheegtay in aysan aqoonsaneen hay-adda batroolka u qaabilsan dowladda Soomaaliya ee Somali Petroleum Authority. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka macdanta iyo biyaha Puntland, Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan, ayaa lagu caddeeyey in Puntland aysan aqoonsaneen dhammaan heshiisyadii iyo shaqada ay hay-adda shidaalka u qaabilsan Soomaaliya ee SPA. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in madaxda muddaxileedkii dastuuriga ahaa ee hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya uu dhammaaday 8-dii Februari 2021, islamarkaana aysan xukuumadda xilgaarsiinta ay awood u lahayn in ay gasho heshiisyo caalami ah. Sidoo kale dowladda maamulka Puntland ayaa ugu baaqday shirkadaha shidaalka ee doonaya in ay heshiisyo la galaan dowladda Soomaaliya in ay iska sugaan inta ay dhacayso doorashada madaxtinimada dalka oo ay ka imaanayso dowlad awood u leh shaqadaas. Waa sida hadalka u dhigeen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shalay furay shir ay lahaayeen golaha wasiirada maamulka gobolka Kaduna ee dalka Nigeria. Laftagareen ayaa casuumaad ka helay maamulka Kaduna si la isku dhaafsado fikrado ku saabsan sida nidaamka federaalka ee ugu shaqeeyo Nigeria. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa shalay gaaray Nigeria, waxaana halkaas ka soo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka xilli lagu casuumay in uu ka qayb galo shirka ay lahaayeen golaha wasiirada maamulkaas. Intaas ayaan kusoo afbeerina warka aad kala socoteen Samareeb TV. Intaa warkan war dhaman kulma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.